Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaan shalay soo marnay qaybo ka mid ah oo ku saabsanayd hordhaca kadib xadiidka saxiixa iyo shuruudiisa, iyo shuruuddaa haddii la waayo xadiidku sababo uu ku waayi kara inay jiraan. Halkana mualifku cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa halka uu yidhi: uma almaqbuulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam, wain cuurida bimilihi fain amkana aljamcu famukhtalifu alxadiid, aw laa wahabata almutaakhiru fahuwa alnaasikhu walaakharu almansuukh, wailaa faaltarjiixu uma altawaquf. Intan uu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamayaa qaybo culuumulxadiidka ka mid ah, culimmaduna kutub ka qoreen iyo sida ay ku timid. Mas'aladu masale xadiidka sixadiisa iyo sugnaantiisa la xiriirta maaha intani. Xadiidka hadduu asaxo waxaa xiga in xukun ha laga qaata la yidhaahdo, ama xadiidkan macnaha uu tilmaamayo axaadiidtii iyo nusuustii kale kitaabka iyo sunnada la barbar dhigo, dhowr qaybeed bay noqotaa. Wuxuu u qaybsamayaa xadiidku in axaadiid kale ama aayaad qur'aan oo kaleoo macnuhu sheegay macnaa ka duwan sheegaya ay jiraan iyo inaanay jirin. Sida asalka ee khaalibkee u badan ma jiraan. Xadiidka xadiid ama aayad ka hor imanaysa aanay jirin macnihiisa, xadiidkaa muxkam baa la yidhaahdaa. Innama alacmaalu binniyaat dheh, kuwa kaloo fara badan dheh. Laakiin waxaa dhici karta xadiidkan macnaha uu tilmaamay wax ka hor imanaya inuu jiro. Waxaa ka hor imanaya aayadna waa noqon karaa, xadiidna waa noqon karaa. Aayadda iyo xadiidka inay erayga ka hor imanaya ay ku cad yahayna way noqon kartaa, inuu mafhuum yahoo laga fahmayana waa noqon kartaa. Tusaale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa cadwa walaa tiyara. Laa cadwa, cudurro tallaaboo la kala qaada ay ma jiraan. Markaasaa waxaa la yidhi rasuulka ilaahay u kaadi u kaadi, soo tay dhacda maaha geelu isagoo caafimaad qaba, awr cadha iyo furuq qaba neefa intuu soo dhexgala dhammaan ay cudurkii wada qaadaan maaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kii u horreeyey eed leedahay wuu qaaday, isagu yuu ka qaaday? Isaga yaa soo tallaalay. Xadiidkaa wuxuu tilmaamay cudur la kala qaada ma jiro. Xadiid kalaa yimid oo laa yuuradu mumridun calaa musixin, xoolo jiran laguma daro xoolo caafimaad qaba. Marna wuxuu yidhi: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qof judaan cudurradaa qaba halista haddaad aragto, saad libaax iyo bahallada uga cararto uga carar. Oo hadduusan waxba yeelayna maxaan uga cararaa? Midna ka carar buu ku leeyahay, ama mid caafimaadsan iyo mid cudurro qaba la iskuma daro, midna cudur lama kala qaaduu leeyahay. Walaa tiyarata, wax la baasaysto oo dhib kuu soo jiidi karaay ma jiro. Mar kalena wuxuu yidhi: in kaana shu'mu fii shayin fa fi ddaari waalfarasi waaldaabbati waalmar'a. Wuxuun la baasaystooo balas kuu soo jiida hadday jiraan, ama waa guri aad deggan tahay iyo meel deegaana, ama waa gaadiid, ama waa reer iyo xaas. Waxayna ku timid qolaa u yimid oo rasuulka ilaahayow, waa nicmaysnayn, carruur badan, xoolo badan, nabad barwaaqo iyo caanaan haysannay. Waan ka guurray meeshaan degganaynoo meel baan degnay, carruurtii iyo xoolihiiba nag bay naga dheheen. Meesha waa ku xoola beellay, carruurtii waa nagaga dhammaatay. Markaasuu wuxuu uhi: daruuha damiimatan, waraa meel xuna isaga carara yidhi. Tan iyo laa tiyarata see la isugu keenayaa? Laa cadwa iyo ka carar yaan la isku darin. Waxaa kaloo ka mid ah xashirkaa hadda qaadanayseena: man massa farjahu falyatawada, qofkii farjigiisa taabta ha weysaysto. Saxaabo kooxaa laga wariyey. Talq ibni Cali baa isna nabiga xadiid ka wariyo, wuxuu yidhi rasuulka ilah haddaan istaabto Hoostayda cawrada haddaan taabta ma weysaysanaa? Wuxuu yidhi innamaa huwa bidcatun minka. Maxaa isdhiboo jira buui, waa xubin jirkaa ka mida, gacmaha jirka waa taabataa, miyaad weysaysataa? Xadiidkii axaadiid kale iska hor iman karaan, macnaha uu sheegayey mid ka duwan bay axaadiid sheegi kartaa, qur'aan iyo sunnana waa noqon karaan. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Kufaar ha noqonina, daahirka lafdigu gaalo wey oo iyagu isdilaya, muslim isdilay gaalow xadiidku ku magacaabay. Qur-aanku laakiin wuxuu yihi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, iyagoo isdagaalayba haddana mu'miniin la leeyahay. Xadiidku haddaba hadduu jiro xadiid ka hor imanaya iyo inuusan jirin, labadaas uu qaybsamaa. Haddaanu jirin muxkam baa la yidhahdaa xadiidkaas, waxaana lagu fasiraa tan qur-aanka aayaatun muxkamaatun huna umulkitaabi wa ukhra mutashaabihaat, mutashaabihaadka mutacaaridaadka ka mid ah oo xukunka si looga jeeday in siday ka muuqatay si kale loo yarleexiyo ayaa loo baahan. Kaas axaadiidta iyo waxaa daliilka kale ee ka hor yimid baa kadib loo dhaadhici doonaa. Wuxuu yidhi uma almaqbuulu, xadiidkii maqbuulka ahaa ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdee, in salima hadduu ka badbaado min almucaaradati, macna ahaan wax ka hor imanaya oo isna daliil kale ah, fa huwa xadiidkaas ama maqbuulka khabarkaa ihi almuxkamu baa la yidhaahdaa. Kii haddii wax ka hor yimaadaanna maxaa la yidhaahdaa? Hal magac ma wada leh, magacyuu kale leeyahay oo waynu sii qaybin mar labaad. Wain curida, haddii lagu caarido oo lagala hor yimaado bimilihi isagoo kale, khabar kale iyo daliil kale oo maqbuul ah baa ka hor yimid, si adilada hadda tirinay oo kale, waa isbarbar dhigi. Fa in amkana hadduu suuragal yahay aljamcu in laysu geeyo, in la iswaafajiyo, midna si lagu fasiro midna si kale lagu fasiro, hadday suuragal tahay, fa mukhtalifu alxadiid, axaadiidta iskhilaaftay ee la iswaafajiyey baa la yidhaahdaa. Waa fanni gaar oo haddaba Imaamu Shaafici kitaab buu ka qora oo leeyahay, Ibnu Qutaybana kitaab buu ka qoray oo uu leeyahay, Taxaawi kutubtiisa Mushkilul Aathaarka iyana nafsulmacnaa bay ka hadashaa axaadiidta la iswaafajinayo. Baabkaa qof kasta ma geli kara. Marka axaadiidiisa la isu waafajiyaa waxay baadigoob waxay u baahan tahay horta iswaafajinta adilo kaloo inoo tilmaamaysoon isugu geynoo dhexda isugu soo jiidaysa ma jirtaa, waa inaad baadhaa. Kadib culumtii shariicadaee isugeynta iyo jamaca iyo shuruudiisii baabu usuulilfiqiga ahayd inaad taqaan waaye. Xadiidkii baa dhex joogtay ee usuululfiqi buu durbo macnihii haddana kula aaday. Meeshan meeluu nin walba asna warkiisa ka dhiiban karo, anna waxay la tahay farta loo taagi kara maaha. Ayma aada u tira kooban, aada u tira kooban baa wax ka qoray oo ragga la yidhaahdaa waa ragga jamciyey bayna alxadiidi waalfiqhi, fiqiga iyo culumtiisana yaqaan, xadiidkii iyo turuqdiisii iyo riwaayaadkiisii iyo culumtiisana yaqaan. Labada culimmada labadaa baab aadka u taqaana keliya unbaa gala. Haddaad labadaa ka mid noqoto, dee adigana markaa warkaaga waa ka dhiiban kartaa, gacantaada waa kuu taagnaan kartaa. Tusaale ahaan laa cadwa walaa tiyara iyo fira min almajduumi see la isugu geeyaa, labaa lagu soo ururiyey. Qolo tiri asalku laa cadwaa wey, waxa Ilaahay qadarin qofka kuma dhaco, laakiin tan kale maadaama aadamuhu ay sababsan karaan oo hadhow laga yaabo haddii aanan saa yeelin qadarka Ilaahay qadarana inaad haddii tidhaahda ma fiicna. Hadhihin low, fa ina low taftaxu camala shaytaani, waa taqaan. Si haddaba baabkaa shaydaanka iyo waswaaskiisu uusan kugu furmin, bannaankaba isaga mar. In la yidhaahdo way dhacdaa, in la yidhaahdana way dhacday. May laa cadwa, cudurka isagu iskama tallaabi kara weeye haddii aanu qadar waafaqin. Isku dhex jirkuna waa sabab, saa darteed dad ku dhex jira dad jiran oo weligu cudur ku dhicin baa jira, iyo qof aan dadkii jiranaaba u teginoo isagoo bannaanka maraya uu xanuunkii ku dhicina waa jira. Maxaa kan ka leexiyey kaana ku riday? Asbaabtu mar kastaba qadar haddaynan waafaqin saamayn ma yeelato. Marka asbaabta cudurradu qofka ugu dhacaan buu ka mid yahay ku dhex jirka, laakiin keligeed kuma filla inuu ku dhacee, qadar inuu waafaqay u baahan tahay. Si sidaa ka mid a Innamaa huwa bidcatun minka. Qoladii la yidhi waa la jamcinayaa baa waxay yidhaahdeen in istaabashada laga weysaystaayey sunno weeye, amarkan falyatawada sunno weeye. Innamaa huwa bidcatun minkaa leexisay iyo maysaa laguma jamcin karee, tallaabada xigtay loo gudbiya. Wain cuurida xadiidkii haddii lagala hor yimaado bimilihi mid lamida, daliil kale baa ka hor yimid oo maqbuula isagana, fain amkana hadday suuragal tahay aljamcu in la isu geeyo waa la jamcinayaa. Fa mukhtalifu alxadiidi baa fannigaa la yidhaahdaayo, kutubta laga qoray baad u doonan baabkaas axaadiidta daahirkeedu iskhilaafsan yahay meel waliba ah, kutubtaasaa laga qoray fanniga mukhtalifu alxadiid loo yaqaano, mushkilulxadiidna waa la yidhahdaa. Aw laa, suuragal maaha in la isu geeyo haddii labadii xadiid la iswaafajin waayo, ama guud ahaan bay u adkaatay ama qayb culimmada ka miday ku adkaatay inay si isu waafajiyaan. Wa habata waxaa sugnaaday almuta'akhiru kii dembeeyey haddii la garto. Waxaan leenahay labadan xadiidba laba xadiidoo sugan weeye, macnahoodiina wuu iska hor imanayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan isu geyn karno, wax isku waafajin karno, way suuro geli weyday. Waxaan leenahay bal taariikhda dib noogu celiyo, labadan xadiid kee horreeye nabigu markay hadalkan lahaa iyo nabigu xilligu hadalkan lahaa alai slat slam kee horreeyey? Aw laa, jamcigii baa suuroobi waayey. Wa habata almuta'akhiru kii dambeeyey taariikh ahaana wuu sugnaaday oo waa la ogaaday. Fa huwa ka dambaa annaasikhu wax nasakhay, waalaakharu kan kalee horreeyena almansuukhu waaye. Iyadna kutubu naasikhi waalmansuukhi baad ugu noqon, sida Xaazimi alictibaaru fi lnaasikhi waalmansuukhi min alaxaadiisi walaathaari, kutub baa laga qoray fanniga annaasikh waalmansuukh. Halkaasaad xadiidka ka dayday isagana. Qoladii tiri kuwa weysada waa la jamcin waayey waxay dhaheen Talq ibni Caliyin, xadiidkan kalena Abu Hurayra warinaya. Talq ibni Cali waa horuu soo islaamay, Abu Hurayrana sanadkii toddobaad oo dambuu soo islaamay, kollaba ka horreeya ka dambeeyey iska dheh. Waxaa kaloo ka mid ah in nabigu yidhi hilibka geelaha laga weysaysto, kuwa la jamciyey waa nabigu wixii dab taabtay oo dhan wuu ka weysaysan jiray. Jaabir baa wuxuu yidhi kaana aakhiru amrayni min rasuuli illaahi tarku lwuduu'i mima masat innaaru. Nabigu aakhirka noloshiisa wuxuu u dambeeyey wixii dab la saaray inuusan ka weysaysanin. Waagii horena wax kasta oo la karkariyey caanana ha noqdaana waa laga weysaysan jiray. Aakhirulamrayni hadalka Jaabir bay ka muuqataa inay tani dambayso naasikh iyo mansuukh tahay. Halkaa haddii taariikhdii la ogaado lana jamcin waayo, say u kala horreeyeenna la helo, naasikh iyo mansuukh fanniga la yidhahdaa laga qoraye kutubtooda raadso. Wa ilaa hadday taa suuroobi weydo, xadiidtii nusuustii way iska hor timid, in la jamciyo way adkaatay, in la kala naasikh iyo mansuukh iyo kii kala horreeyeyna waa la kala garan waaye. Fatarjiixu waa la kala xoogaysiinaya, kee xoog badan baa la leeyahay. Labada tallaabo ee hore xadiidkan waa saxiix iyo waa xasan la aadi maayo, waa saxiix xasan ligayrihi iyo waa saxiix ligayrihina la aadi maayo. Halkan marka la soo gaaro waxaa leeyahay xal kala ma hayne ayamaa xoog badan. Hadday xasan iyo saxiix iska hor yimaadaan saxiixaa la qaadan, xasankana dhinac baa la iska dhigi. Hadday xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi iska hor yimaadaanna xasan ligayrihi baa xaggaa la marin. Waxaa la dhihi ukaadi, laydinna jamcin waa, taariikhna la garan waa, keebaa xoog badan baa la raacay. Astaamaha lagu kala rajaxee tarjiixu maxay yihiin? Iyadana usuululfiqiga baab dhana waxaa jira baabu tacaarudi waatarjiixi la yidhaahdo, iska hor imaatinka iyo kala hormarinta. Halkaasaa laguu diray, mustalax baad joogtaa, fannigaa kalaa isna laguu diray sida loo kala rajaxo. Asbaabta lagu kala rajaxana kutubta mustalax iyo usuulkuba intooda badan kuwa waaweyn way sheegaan. Waxaad ku kala rajaxda haddaad garan weydana, maaha dadkao dhan inay garan waayeen. Nin culimmada ka mida ama koox ka mida hadday si ay u kala rajaxaan garan waayaan, waxalba wax dhici kara weeye. Halkaa hadday kula gaadha uma tawaqufu Inaad ka istaagta waayo, inaad tiraahda weeye waan u soo istikhaaraysan ama cid iga roon bal ha loo raadiyey, aniga halkaasa igaga dhammaatae halkaasaan dhaafin waayey. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsihi waaye. Aduu haddaad garan weyday, cid culimmadoo dhan wada garan waayi mayso. Soo mutashaabiha lama dhihin, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi. Jumlada duuduubka raasikhiintu mutashaabiha way garanayaan, macnaheedu maaha mid walboo ka mida inuu garanayo. Walidaalika Ibnu Khusayme iyo ragga a'immadaha baa waxay dhihi jireen ninkay laba xadiidiyo iska hor yimaadaanoo meel uu dhaqaajiyo waaya, annagaa jid ugu samaynayna ha noo keeno. Maba jiraan bay dheheen laba xadiioo si laysu waafajiye la waayey. Laakiin ninkay jiq ka yar gasho axaadiidta ha maagindee. Dadka qaar markii isagii meel lagu dhaqaajin waayo, meeshan waxbaa si ka ah buu dhihi. Wax si kama ahee, adigaa uu xoogay kaa dansan yahay, adaa nalku kaa maqan yahay ama fuyuusku kaa dansan yahay. Way dhici kartaana dee qofku aqoontiisa wax walba ma garan karo, wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan waay. Saa darteed uma tawaqufu, haddii aad meelaad u kala dhaqaajisa garan weydo, oy kana garle kana garle kugu noqoto, oy xaajadu intay soo oodanta jiq noqoto, faraha ka laaba, gacmo faraha kala baxa. Waxaad tidhaahdaa cid kaloo iiga ron ha loo raadiyo. Culamada muslimiintu waa badan yihiine, waxaan ka ilduufeen garan waaye, cid baa Allah u furi karaaye. Fahman yu'tiihi illaahu man yashaa weeye. Anugu halkaasay igaga dhammaatay dhe, rasaastii baa iga gooday, jidadkaan kala saarsaarayeni waa iga soo xidhantay. Axaadiistu dhib ma qabaanoo nusuustan si ay isu waafaqi baa jirta oo wax iska hor imanaya ay ma jiraanoo rasmi ahe. Anigay laakiin halkaa iga ekaatay oo meelaan u dhaqaajiya garan waayey. Adiga istuhun, laakiin nusuusta ha tuhmin. Taasina waa baab fannigaasi sida axaadiidta asaxday ee sugan ee maqbuulka ah wixii macnaheeda kala duwanaada la isu waafajiyo, tallaabooyinka la qaaduu ku tusaya. Intaa xadiidkii maqbuulka ahaa kaga bax marka. Uma almarduudu, soo maynaan soo marin axaadka oo dhan, wa fiiha almaqbuulu waalmarduudu. Almaqbuulu waa dhammaynay, waalmarduudu waa inoo soo haray. Walmarduudu waa midka daciifka ah. Rudda waa la radiyeyoo waa la diiday waaye, nagala tag baa la yidhi. Diinna lagama qaadan karo, xukunna laguma dhisi karo, waayo warkani ma sugna, xadiidkani lagama hubo, kama sugna in Nabi Maxamed loo tiiriyey sal ly salam. Saas darteed waxba kuma dhisi karna wey. Uma almarduudu, xadiidka marduudkee la radiyey sababta xadiidka ku daciifaaya maxay tahay? Waa laba mid. Imaa an yakuuna sababku inuu yahay loo diiday xadiidkaas lisaqtin, sanadkaa qof ka maqan yahay, qof baa lala yahay dhexda ku jira, qofkiina waa laga cabsanayaa abeese in afka gacanta loo geliyo. Aw tacnin, ama qof baa la durayaayoo la qaniinsan yahay oo lagu dhegan yahay. Raggii sanadka ee silsiladii hebel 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 ahayd, ama mid baa dhexda ka maqan oo meel loo doona la garan laayahay. War qof baa maqan halkaa, mid baa maqane, yuu ahaa mooy, yuu ahaa. Nimaan la garanaynin diin xalaal iyo xaraama warkiisa laguma dhisi karo. Aw tacnin, ama ninkii waaba joogaayo waa la hayaa, laakiin nin warkiisa la qaadan kara maaha. Waxaa leeyahay hebel hebelaa warkiisa war baa lagu sugi. Ama markaad tidhaahda hebel allah warkiska war ceeb baa lagu dhihi, hebel warkiisa magaciisa lamaba soo qaade, hebel in dadka looga digayo mooyeen haba sheegin warkiisa. Labadaas sabab bay noqota, ama sanadkaa wax ka maqan yahay ama qayb sanadka dadka ragga ruwaadda ka mida lagu dhegan yahay. Wamaa aafatu lakhbaari ilaa ruwaatuha. War hadduu been noqdo balow dadka soo tabiyey bay ka socotaa, ilaan warkan isagu isma qaadine dad baa soo qaaday. Haddii maanta war intii lainoo sheega been noqdo, dadunbaa beentaa sheegay. Kii inoo sheegay hadduusan been sheegin, waxaan dhahaynaa yaad ka soo maqashay adiga. Kuu ka soo maqlay markuu inoo sheegay hebel baa ii sheegay, waxaan hebel baan dabagelayna, waxaa laga yaabaa nin khatara inuu yahay oo baasha beenta sameeya. Hadduu noqon waayo isagii baan leenahay adigaad ka maqashay, adigaa waxaan kugu yiri. Waxaa badan Nin uun lagu dheggan yahay, ninaan warkiisa la qaadan karin inaan u tagno. Culimmadii hore dadku waa qaybsanaayeen. Nin wax iska hubsada, dadka fiifiican baa qaybsamaa. Nin wax iska hubsada iyo nin wax iska hubsaninna dabeecadda dadka way ahaan jirtay. Waxaa lagu dhihi hebel waa nin qiimo badan oo khayr badan oo cibaado badan oo alla ka cabsi badan oo runsheega, laakiin hal ceeb buu leeyahay: laa yubaali can man yaakhud. Qofka warka u sheegay iskama fiiriyo. Qofkii u sheegaba run buu moodaa. Warkii loo sheegay marka wuu sii tabiyaa. Markaad weydiisay waryaa kugu yidhi hebel buu ku dhihi, markaasa waxaad dhihi horta nin hebel ba wax laga dhegaystaa. Waxaadda dadka u keentay diin uga dhigaysa fiiri, hebel ba wax laga dhegaystaa. Nimanka beenta alifana dadka intay kala barteen ninkaasoo kale ay raadsadaan, isagay wax u sheegaan, isagaa dadka usii sheega. Marka ilaa ninkii dhihi lahaa war adigu kumaad ahayd leh, waa isku fashilan yahay, moogtahay. Saa darteed sanadka ninun baa la haystaa ama nin baa lala-yahay. Ninkaa lala-yahay waxaa loo raadinayaa nin la aamini kara ma yahay mise maaha. Horta in la gartaa ka horraysa soo maa. Nin baa ii sheegay, ninkii kumuu ahaa ma garanayo. De nin fiican ha yahay, nin xun haya garan mayne, waxaan la garanayn diin kuma dhisi kara wey. Labadii qasabood kala qaad, mid walba dhowr qaybood bay noqotaa. Marka wasaqtu, sanadkoo qof ka dhacay oo ka maqan yahay, imaa an yakuuna sanadku silsilad buu leeyahay, asal iyo bilow buu leeyahay. Halkaa masale inaad ku baraarugtaan wey. Isticmaalkeennu asalka sanadka haddaan dhahno waa dhinaca nabiga xiga, bilowga sanadka haddaan dhehnana waa dhinaca innagana soo xiga. Waayo waxa tirinta bilaabaya waayo waa innaga. Hebel baa ii sheegay, hebel baa u sheegay, kor baad u sii socotaa. Asalkuna waa meesha kore ee laga soo farcamay weeye, xagga saxaabiga waaye aslu sanad haddaan dhahno. Bidaayatu sanad bilowga haddaan dhahnana xagga raggan kutubta qore ee xadaanaadu ka bilaabataan uga jeednaa. Labadaa marka bilow iyo asal xaggee loo kala wadayana kaa noqonin. Wasaqtu sanadka wax ka dhacay ee ka maqan yahay imaa an yakuuna inuu yahay min mabaadi'i sanadi, bilowga sanadka inuu yahay oo min musanifin, ninkan wax qoree xadiidka warinaya ciddii u sheegtay baa maqan, dhexduu ka bilaabay. Hebel baa wuxuu yidhi buu yidhi, adaa sheeka noo sheegayoo waxaana tihi hadda Sayyidina Cabdilla Xasan baa yidhi. Dee waa koognahay maadan soo gaarina, waxaa anaan ku weydiina adigaa kuu sheegay. Horta waan iska wada garanaynaa dee, adi dadun baa kuu sheegay, ninkan adiga maadan soo gaarin. Nin dhallinyaraa wuxuu yidhi nin 30 sano ka hor dhintay hebel baa wuxuu yidhi. Halkaa xaggee wax ka maqan yahay? Bilowgaa wax ka maqan yahay. Aw min aakhirihi, ama dhammaadka meeshaan ku dhammaynayno, min bacdi taabiciyi, taabiciga kadib saxaabi baa maqan waay. Ama saxaabigii baa maqanoo saad u sii waday unbaad saxaabigii intaad ka booday unbaad nabiga ka duldhacday. Ninkan taabicigaana nabiga ma soo gaarin. War hadda ninkan saxaabi maahaynoo nabiga lama noolayne, isaga nabiga yaa uga soo sheegay warkan. Halkan oo kale saxaabi bay ahayd inuu ku jiree, taabiciga wixii ka dambeeyaa maqan marka lagu yidhaahdo, macnaheedu saxaabi baa maqan qasab maaha. Taabicigani taabici kaluu ka maqli karaa. Innaga intaana isku wakhtigaasoo waxba kala maqmaqli karno. Kaa uu ka maqlay saxaabi haddii uu yahay inuu yahay la og yahay, dhibba ma lahaateenoo saxaabadu wax la dura maloo lagu dhowo. Laakiin nin kaleoo lamid inuu ka maqlaa laga yaabaa, ninkaasi nin xun iyo nin fiican inuu yahay yaa yaqaana. Aw hayra daalika, ama intaa waxaan ahayn. Intaa waxaan ahayn maxaa soo haray? Bilowgana maaha, dhammaadkana maaha, maxaa soo haray? Waa dhexda wey. Marka isku soo duuduubo, ma xagga bilowgayn ka bilaabayna ee sokayna soo xigaa wax ka maqan yahay, mise xagga u dambaysa wax ka maqan yahay, mise inta dhexa wax ka maqan yahay? Caqliga, qismada caqliga ee markaan fiirina saddexdaa mid unbay noqon kartaa, waxaan saddexda ahayn ma jiro. Kow, fal awalu, kan ugu horeeya ee bilowga ka maqan almucallaqu baa la yidhahdaa. Mucallaq waxaa la yidhahdaa luqad ahaan wixii lalmada, wixii meel intii la suro hoos u lalmadaa la yidhaahdaa. Katabaanka dharka aan saaranna carabiga callaaqa lagu yidhaahdaa, callaaqa tii la suri jiray lagu li jiray. Markii la yidhi ilmaha caloosha ku jiriya minka calaqatan la yidhina, waa wax yaroo gidaarka minka hooyada haysto lalmada waaye, saasay ku fasireen. Marka kan maxaa looga jeedaa? Xaggii kore wuu haystaa, xaggii hoose halkuu salka dhigi lahaa ina soo gaari lahaa Dhexda bilow xaggan hoosaa maqanoo waxbaa laalmada, wuu laalaadaa. Falmucallaqu dhe, mid laadlaada weeye. Xaggan sokee bilowgeenna isma haysanoo waxbaa inoo dhexeeya, waa laadlaadaa. Wathaani, kan labaadee xagga dambe wax ka maqan yahayna, almursalu magaca la yidhahda la yidhahdaa. Mucallaqa kutub baa laga qoray. Bukhaari oo kale qayb saasuu leeyay fii saxiixii. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa Taqliiqu Tacliiq kitaab afar mujallado waaweyna ka qoray. Mucallaqaadka Saxiix Muslim kutub baa laga qoray. Baabka mucallaq baa la yidhaahdaa ee faahfaahinta xaggaa u doono. Wathaani, ka labaadna almursalu, isna mursal baa la yidhaahdaayo arsalahu wuu diray iyo qofaad qof u dirtay ood gaadhsii tiri camal waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa eyga marka la diro, idaa arsalta kalba kalmucallam baa lagu dhihi. Eygii baad tih tiri oo qaba tiri, adu maadan gaarinee qof baad u dirtay. Waxaa kaloo carabiga loo isticmaalaa waxa la tuuro. Waxaa la leeyahay saxaabiga taabicigii halkii nabiga ciddii uga sheegtay uu sheegi lahaa buu intuu ka booday buu kor u tuuray. Luqaddu ama saa ha noqota mayaanay noqone, taabici nebiga wax ka wariyey baa mursal isagana la yidhaahdaa. Wathaaliu, ka saddexaad waa kee? Dhaxdii waay. Dhaxdii baan haddana sii qaybinaynaa. In kaana hadduu yahay biitnayni laba fasaacidan ka badan maca tawaali isku xiga. Imise qof baa halkan dhexdaa maqan baan leenahay? Hadduu hal ka badan yahay iskuna xigo, labadaa shardi waa laba iyo ka badan, waynay isku xigaan waxa maqan, fa huwa almucdalu waaye, mucdal baa la yidhahdaa. Wa ilaa hadduu hal mid uu yahay ama waa laba iyo ka badanee iskuma xigxigaan, halkan uu ka maqan yahay waa la hayaa kii ku xigay, kii ka sii dambeeyaa maqan, falmunqaicu baa la yidhaahdaa. Haddaba saqtu sanadkii afar buu isku soo urursaday: mucallaq iyo mursal iyo mucdal iyo munqaic, saddexdaasuu noqday. Saddexdii munqaicii baynu sii qayb qaybin, ilaan eray bixin keliya weeye kitaabka waxaan ku baranaynee, waxaa looga jeedaya faahfaahin badan maaha. Hadal kitaab gaaban warkiisana gaaban waa kaan soo nidhi. Dadkaa aan dhexdooda qof ka maqan yahay laba mid bay noqon kartaa: in la wada garanayo oo qofkan iyo qofkan ismaba soo gaarin, isku waktina ma ahayn, oy muuqatoy caddahay, iyo inaanay caddayn oon la garanaynin. Nin nin ka tegay unbaa garan karoo hoos xogogaalu ah, dad hoos xogogaalu ah unbaa garan kara. Wuxuu yidhi uma qad yakuunu munqaicu iyo inqiaacu inuu yahay baa dhici karta ama saqtigu waadixan mid cad aw khafiyan ama mid qarsoon. Falawalu, midka hore see lagu ogaadaa? Yudraku waxaa lagu haleelaa ama lagu ogaadaa bicadami talaaqi, labadan qof weligoodba inaynan kulmin oo is arag. Labadan weligoodba isma arag. Ninka hebel baa saa yidhi kuleh, laba weligoodba ifka isku arkay maaha. Wa min ama arrintaa darteed baa ixtiija loo baahday ila taariikhi ama ta'riikhi, sida asal ahaan loo yaqiinay hamse in loo yeelo waayo, haddana taariikh bayna layska yidhaahdaa. Taariikhdan waxaa looga jeedaa ruwaadda taariikhdooda oo laba qaybooda. Qayb kutubbaa laga qorayoo almawaaliid walwafayaat wey, nin waliba goormuu dhashay, goormuu dhintay. Nin baa wuxuu yidhi xadaana ibnu Mascuudin, nin taabici waqti dambe joogay baa wuxuu yidhi ibnu Cabdillahi bn Mascuud baa arrintaa noo sheegay. Waa la isfiirfiiriyey oo ninkan da'diisiiyo wakhtigii Cabdillaahi bni Mascuud uu dhintay baa isyaraha yeelan waaye. Nin baa ku yidhi oo goor buu idiin sheegay? Markaasuu yidhi maalintii Sifiin buu noo sheegay, yowmu Sifiin, dagaalkii Sifiin buu noo sheegay. Warkaa ninkaa waa fashilmay. Marka warkaas Ibnu Mascuud dagaalka Sifiin 5 sano ka hor buu dhintay. Markaasaa haddii la fiiriya waxaa la aturaahu bucita bacda almowt, oo markuu dhintay kadib baa intii lasoo saaro uu idiin sheegay miyaa baa layidhi. 37dii mise 38dii bay haysna, 32dii buu dhintaye, 5 sano 6 sano ka hor buu dhintaye, mintuu qabriga laga soo saaro haddana idiin sheegay. Ninkaasay dee weligii ismaynan arag. Haddaba qofku hadduu yidhahdo taariikhda waxaa loo baahday labada qaybta, goormuu dhashay qofku, goormuu dhintay.
Kadib waxaa la eegay adu goormaad dhalatay, hebelna goormuu dhintay. Qaar baa waxay yidhahdeen hebel baa ii sheegay. Markaasa waxaa lagu yihi goormaad dhalatay? Markaasuu yihi sanad hebel baan dhashay. Hal sanaad jirtay baa la yidhi markuu dhintay. Ninkaa sheegayso adoo sanad jiruu kuu sheegay miyaa warka? Taariikh baa loo baahday, mawaaliid iyo wafayaat ruwaat, goormay dhasheen, goormay dhinteen. Mid labaadna waa loo baahdayoo buldaanu ruwaat, xaggey kala deganaayeen, xaggee lagu kala noolaa, si loo ogaado ragga inay isarkeen. Nin baaba weligii Makiya aaggaa dhaafin, ninna weligii Khuraasaan jamhuuriyaadka Sofiyeetka ma soo dhaafin. Xadaanii fulaan baa ii sheegay buu yidhi. De xasee kuugu sheegay? Waagaa telefoon ma jirinoo telefoon baan u diray dhihi maysid, fakis baan u diray dhihi maysid. See kuugu sheegay? Bal siduu kuugu sheegay, weligaa Ciraaq maada dhaafin, isna weligii Maka ma soo dhaafin, adna xataa xaj iyo cumro maadan aadin. Taariikhdaadoo dhan baa la hayaa meeshaad martay cag dhigtay. Arday ruwaaddii waxaa la tira koobay marka xaggee deganaan jiray, xaggee waxbarasho u tegey, xaggee buu safar u tegey. Taariikhdiisii baa lasoo intuu meel maraa diiwaanka kutubta rijaasha iyo cilmulxadiidka waa ku qoranta. Marka waxaagoo dhan waa la hayaa. Meelaadan weligaa tegin iyo ragaadan weligaa arag markaad tidhaahdo hebel baa wax ka maqlay, rag yaqaanaa sheegi hebelah ama waa timidba magaalada hebel, laakiin markuu dhintay kadib baa timid. Rag baa ku yaqaanoo dhi hebelah waaguu yimid hebel dhimashadiisii kadib buu yimid, intuu noolaa muunan imanin. Taasi waa ragaan weligood is aragoo la ogaan karo. Wa min uma xtiija ila taariikhi dhakow. Wathaani nooca labaad ee khafiga ee qarsoon almudallasu weye. Xadiidka tadliiska ah mudallas waxaa la yidhaahdaa ninkan waa is arkeen, waa kulmeen, waxna wuu ka maqlay, laakiin wuxuu yar dhexgeliyey waxyaabuuna ka maqlay. Ardaygani sheekhan wax waa ka maqlay, casharana waa ka dhegaystay, laakiin wuxuu ku dhex daray kuwo uusan ka maqal buu dhexgeliyey. Wayaridu wuxuuna ku soo arooraa hadalka wuxuu kaga wariyaa bisiiqatin waadhiya eray taxtamilu luqiy, suuragal ku ah inuu la kulmay, kacan hebel iyo waqaala. Erayada wax lagu kala wariyo waa saddex qaybood. Qayb waxay ku caddahay qofkan inaad ka maqashay, samictu waan maqlay, xadaanii wuu ii sheegay, akhbaranii amba'anii. Qaybna waxay ku caddahay inaadan ka maqal, xudidtu waxaa la iga soo sheegay, balaganii waxaa iga soo gaadhay, umbi'tu waxaa la iiga soo tabiyey. Midna hebel baa yidhi, hebel baa saa sameeyey, in adigu la joogtayna way noqon kartaa ood ka maqlay joogtay ama ka maqlaysay, inaadan jooginna waa dhici kartaa. Erayada saasoo kaleetaa taxtamilu luqiya ama taxtamilu samaaca wey. Kacan waqaala. Ninka saasi muxuu saa u samaynayaa? Mudallis baa isna la yidhahdaa, xadiidkiisana mudallas laankoo la kordhigay la hoos dhigay, ismu faacil ismu mafcuul bay kala duwan yihiin. Muxuu uga jeedaa erayadaa inuu isticmaalo? Haddaan lagu qabaninna saaha ku socota waayo. Haddii la yidhahda maadaa ka maqlayna, wuxuu dhihi maya, hebel baa iga sheegay, wuxuusan ka maqal, ama haabuu ku dhihi. Haddaad tiraahdo waryaa hebel maadan ka maqale maxasaa u tirina, anu maanaa waan ka maqlay ku yiri buu ku dhihi, caniya qaalan idhi, hebel baa yiri baan ku yidhi, maanaa ka maqloo joogay baan ku yidhi. Hadda haddaan ku idhahdo hebel baa saa yidhi, ood tiraahdo waryaa kamaadan maqale, adu maadan joogine saa maxaad u tiri? Waxaanu ku dhihi anu maanaa ku yidhi waan joogay, hebel yiri baan ku yidhi, baad i weydiisid yaa kuu sheegay. Xagga iyo xaggaba taxtamil mar haddii la yidhaahdo inuu ka maqlayna way dhici kartaa, inuusan ka maqalna way dhici kartaa. Dhinacii laga qabsadaba dhinaca kaleu fud ka dhihi, laakiin isagoon ka maqal xadaanii hadduu yidhahdo lagu qabto beenlo waayo, kadaab waayo. Qayb soo socotee tacnun fi raawi baa lagu daraya, sakti lagu dari maayo. Hebel maanta kadib yaan wax laga dhegaysanin baa inuusan wax ka maqal bui waan ka maqlay, beenlo ha la soo qabto, warka caraarahay baa ka dhici. Kan kale laakiin waa mudallisa, waxaan la dhihi wixii can iyo qaala iyo uu yidhaahdo inaga baadha, qaybuu maqlay iyo qaybuusan maqal buu intaba saa wada dhahaa. Wakadaa waxaa lamida almursalu alkhafiyu, nooca mursal khafigaa la yidhaahdo, min mucaasirin qof wakhtiga la noolaa, lam yalqa aan la kulmin, man xadaa canhu qofku ka warinayo.
Mursal iyo mudallas, mursal khafi iyo mudallas waxay kala duwan yihiin. Mudallasku ninkan wuu la kulmay, waxna wuu ka maqlay, waxuusan ka maqal labaa ku dhex daray. Ereygu adeegsadayna kuma cadda inuu ka maqlay. Xagg iyo xaggaba waa u jiidmi kartaa, hadal mergi ah waa. Mursal khafigaana labada qof way wada noolaayeen, dad badanna inay isku meel joogeen bay ugu tirsan yihiin. Isku meel lama joogin. Hadda innaga Kenyaan joognaa, dadkaas Soomaaliya iyo Afrikada kale iyo Carab iyo Yurub iyo Eeshiyada jira, inta Kenya joogta dad un wada jooga sow ma aha? Laakiin sooma jiraan laba qof oo Nairobi iyo Mombasa joogo weligood is arag? Way dhici kartaa laba qof oo Nairobi iyo Gaarisa kale joogo weligood is arag. Qofkii isku wakhtiga ahaa isna arki karay, guud ahaanna deegaanna isku ahaa, laakiin hoos dad u ogun baa garan kara weligood inayna is arag. Siyaab badan baa lagu ogaan karaa. Qaar baa la iswaraystaa dee, ardayda iyo culimmada iyo ruwaaddiiya waa la iswaraysan jirayo. Ninka waxaa la yidhaahdaa culimmada yaa la kulantay markuu tiriyo, yaa maalin sheeko waxaa la dhihi hebel ma la kulantay? Markaasuu dhihi may, weligii ma arag. Waa la qori, meel baa lagu qori. Saad u moodayso can fulaanun uu ku lahaa baad maalinkii dambe ogaan weligiiba inuusan arag, isagaaba laga maqlay weligii inuusan arag. War ka baxaay meeshaa nin baa maqan, dadkii uga sheegay weligii muunan arage, hebel baa yiridiina leeyahay, ciddii u sheegtay baan rabnaa. Saqdi baa ku jira halkaa, mursal khafi uu qarsoon yahay baa la yidhi. Sida laysu dabagelaya soo ma aragtaan? Meesha xadiid marka la yidhahdo waa la israad qaadi baan ku uri, xabad xabad baa la isu tirin, waxa yar maro saaran tahay iyo war maxaa la isu faarfaariyo ma jirto. Xaaje aan la faydin ma fayoobaato wey. Wax walba salkiisa waa in lasoo taabto. Adiga warkan ma maqashay mise ma maqal? Shucba oo kaleeto sheekhiisii Qataada baa tadriiska xadiis samayn jiray, isna waa ku ogaa. Cashirka markuu u mariyo meeriyeen dhammeeyo, inta uusan caddaynin inuu maqlay buu ardadu markay kala dareeraan intuu soo jiiray yii sheekh intaad maqashay intaad maqalin kala calaamadee ugu dhihi jiray. Intaad baasha noo hoosgelisay iyo inta kale noo kala calaamadeedii, isna waa yaqiina, waa u kala calaamadayn jiray. Marka Shucba wuxuu waagii dambe wixii Qataada aan ka wariyo xataa can haddaan idin dhaho waxbaa ka walwelina, waan kala saaray buuri, wuxuu maqlay wuxuusan maqlay, idin kaga filaaday taas. Waa rag aimaa, waa la is yaqaanaa. Saas darteed wixii waa la kala calaamadaystaa. Intaasi saqtigii intaa kaga bax noocyadiisa. Waxaa kuu soo baxay axaadiida saqtun fi lisnaadi ku jira waa lix nooc: mucallaq iyo mursal iyo mucdal iyo munqatic iyo mudallas iyo mursal khafi. Lix baab baana loo sameeyaa. Kani lix baab ma sharxi karaa marka? Intaa uu yidhi kaga taga marka. Uma acnu, raawigii la duree lagu dheganaa, nin ma maqna yahay ninka waxa lagu haysto. Raawi baa lagu dhegan yahoo layska lalmiyo oo laleeyahay xadiidkan ma sugna, hebel baa ku jira, hebel baa dhex fadhiya, hebel baa warkani jidkiisu maray, warka iska jiray baa laleeyahay. Sababaha loo qabsada ruwaadda 10 iska dheh. Kow, imaa an yakuuna inuu yahay ninka waxa lagu haysto likadibi raawi, raawigu waa beenlow, ninkan been baa lagu hayaa, been weliba xadiisaa lagu hayaa, axaadiis beena isagoo sameeyey baa la hayaa, walow maratan, walow xadiian waaxidan, hal xadiisna ha noqdee, waxaa lagu qabtay isagoo xadiis been ka sheegaya, ama lafdi xadiis ha noqdo ama siiqatu riwaaya oo samictu iyo xadaanii ha noqoto. Hal mar baa xadiidkii fi sanadi aw fi lmatni isagoo wax beena sheegaya lagu qabtay. Beentu ma aha wax uu ismoodsiiyey ama dad kale ay u sheegeen maaha, isagaa kas u sameeyey. Rag baa xadiidta alifi jiray, dad baa ku ganacsan jiray, dad baa kooxay hayaan iskaga celin jiray, ujeeddooyin badan baa la lahaa, dad baa waxoogay nafciga kaga raadsan jiray madax iyo wax lamida, ujeeddooyin badan bay lahaayeen. Dad baa diinta jeclaysii ka ahayd, qur-aankaa loo bataye qur-aankii baa laga tegay, dadka qur-aanka jeclaysii ba xadiid baana kasu samayn. Walwaadicuuna lilxadiidi adrubu adaruhum qowmun lizuhdi nusibu, waa qayba qaybe baabkeeda. Ninka waxaa lagu haystaa, waxaa lagu qabtay been ula kac ah oo axaadiidta uu ku sameeyey. Ninka waa kow, waa meesha ugu daran. Waxaa la isku qabtay ma gaaloobeen ninka mise ma gaaloobin, gaal baa mise waa muslim baa la isku haystaa. Qolada waxay dhahen ninkaa gaal wey, maxaa yeelay xadiis beenoo dadka loo sameeyey xalaal iyo xaaraan baa la jidaynayaa.
Wax laga xalaalay, loo xaraamay. Ninkani waxa iftaraa cala Allaahi kadiban waaye, waxyigiibuu wax ku soo darayaa, waa nin diintaba la dagaalamaya. Qolada diin la dagaalam bayba xadiis ugu dari jireen. Aw tuhmatuhu, ama waa lagu tuhunsan yahay bidaalika, been baa lagu tuhunsan yahay. Been cad laguma hayo, waa xadiid, laakiin waa lagu tuhunsan yahay xadiidka inuu been ka sheego. Maxay goormay timaadaa? Bannaanka beenta waa kaga sheekeeyaa, beenta bannaanka iyo sheekada nolosha adduunka baasha waa lagu hayaa, laakiin xadiid laguma qaban isagoo been sheegaya. Xadiid buu been ka sheegay ma dhihi karnee, laakiin ninka bannaanka been kaga sheekeeyey, xadiidka markay la soo gashana iyadana inuu afuufo aad bay u dhici kartaa, shaki badan baan ka qabnaa. Marka ninka muttaham bilkadib lagu yidhaahdo, been adduunyada iyo bannaanka ah lagu qabtay, laakiin xadiid laguma qabanin. War haddee gacantu waa miskiin oo qaadqaad hadday barato iyadoon isagoon bay wax dhaqdhaqaaqdaaye, afkan beenta bartay xadiidka markuu galana amuu iyadana dhaqdhaqaaqaayoo bahal sameeya, tuhume iyo shaki waay. Waa laba. Saddex, aw fuxshi khalatihi, ama khalad foolxun buu galaa. Qofkani aad buu u xifdi xun yahay, xifdigiisu heer wuxuu gaaray waxuu sheegaba 80% waa khalad. Faaxish khalaad ninkaasaa la yidhahda, 70 80% xadiis baan welin markuu yidhaahdo wax khalad unbuu sheegi, waxbuu khaldi, waxbuu isdaba marin, waxbuu ka tegi, waxbaa ma xifdin karo. Dadaan qur-aanka xifdiyin soomayd arag, xifdigu ku adag yahay. Dad baa hadduu maanta wixii dhacay aan sheega dhaho si maba sheegi kara, siday ahayd maba sheegi karo, waa inu wax ka khaldaa. Qof sidaasoo kale ah haddana maantao dhan xadiid dad u sheegaya si dheh adugu xadiid buu soo maqli, bannaankuu ku soo maqli, wuu soo geli, dadka u sheeg buu dhihi, wuu isku dhex yaacin. Ninka faaxishulghalad baa la yidhahdaa. Aw gaflatihi, aw min mughafalaba. Hafla waxaa la yidhaahdaa qof dhoohan wey, waxbaa ka hoos baxa oo waxaanuu sheegayo ma fahmo, ama inuu been wada iyo been inuusan wadin ma fahmo. Mas'aladaas khaflada waxaa u badan baa la yidhi saalixiinta, dadkaan cilmigana baranin iskana cibaadaysta. Muslimow run sheeg, muslimowna run uga qaadaa la yidhi. Isagoo been ma sheego kuma dhaco. Wuxuu moodi muslimka o dhan been inay sheegay, run inay wada sheegayaan. Kadaabiinta isa soo urursan deedna waxay dhahan waraa ninka cibaadada badan ee dadku jecel yihiina wax laga rumaysan, isna aan waxba kale ogeyn waa kee? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo axaadiistii beentay sameeyeen bay u qaybinayaan. Isagaa soo istaagay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam buu dhihi. Ninka waa ninkii khayrka badnaa ee cibaadada badnaa ee dadku way aaminsan yihiinoo way qaadanayaan. Isaguna maba islahaaba qof baa been sheegayo been kuu soo dhiibay isma leh. Walidaalika markay tilmaamayaan kay wadaacinta beenta sheega, kuwaasaa ugu daran bay dheheen. Waalwaadicuuna lilxadiidi adrubu adaruhum qowmun lizuhdi nusibu. Qolo zuhaad weeye la yidhi baa ugu dhib badan. Walidaalika Muslim fii muqadimati saxiixihi, Imaamu Maalik iyo rag lamidana laga wariye oo kale, Imaam Maalik baa laga sheegay Madiine 70 nin baa jooga oon isleeyahay mid walba hadduu Ilaahay baryo gacanta kor u taaga markaaba waa laga aqbali. Maa yuukhadu canhum alxadiid, hal xadiiana laga warin maayo, laga dhagaysan maayo. Maxaa yeelay qof baa been sheegayba ismalah, beenaalayaashuna iyagay wax u dhiibaan oo ka shaqaystaan. Beenaalihii xadiidkiisa aan iska ilaalin, hebel way celi mari lalahaa, xaggun buu habeenkii mari oo kan buu dhiibiyo, kanunbaa salaada subax xadiidka kula soo kallihi. Cajab, waryaa kuu sheegay marka la yidhahdo hebel baa ii sheegay buu dhihi, madax baa gacanta la saari. War hebel lama waxbaad ka dhegaysataa, been lagu la yaqiinay soo maaha. Qolada muqafaliintaa waay. Aw fisqihi, ama waa faasiq, qof dunuubta iyo kabaa'irta dabaasho weeye, waa tuug. Xadiisu wariyey weeye ka isbaaradu meesha u tiilay, kii tuugga ahaa, kii ribada cuni jiray, kii zaaniga ahaa, kii saariqa ahaa baa xadiidkii wariyey, qaatilkii baa wariyey, muslimka bilaash ku dilay, xaqdarrada ku dilay, kuwaasi fusaaq weeye. Kaa xadiidku wariyena ninka waa loo haysan karaa, war ninkan faasiqa caadil maaha weeye. Somayna cadligu waxaa weeye muslim caaqiloo baaliga asbaab alfisqi ka badbaaday sooma hayn, kan faasiq waaye. Aw wahmihi, ama ninkan waxaa lagu haystaa wuu ismootiye, waa nin iqa ah, laakiin xadiidkan wuu ka khaldamay baa la yidhahdaa.
Mas'aladan ama sanadka ama matniga waxbaa ka khaldamay oo mas'aladaa wuu ismoodsiiyey. Nin kastoo xaafidii hal masalaa ka hoos bixi karta. Xaafidka qur-aanka si kasta u xifdisan soo aayad kama gedmato. Wahmigu waa gedmashadii, waxbaa ka gedmaday wey. Aw dacfihi, ama ninka waaba daciife xifdigiisii iyo nin xifdigiisa wax fiican xifdiya ma aha, nin lagu dabdigiisa lagu kalsoonaan kara maaha. Aw mukhaalafatihi, ama ruwaad ka xoog badan buu khilaafay. Aw jahaalatihi, ama isagaan hoos loo aqoonin. Jahaaladu waa hebel hebel waa la yaqaan, laakiin hoos run iyo been wuxuu sheegi jiray yaa yaqaana, wax hoos u gartaa la waayey. Aw bidcatihi, ama bahal bidcuu dhex fadhiyaa fisqulictiqaadi la yidhaahdo. Aw suu xifdihi, ama xifdigiisu eber ma aha, laakiin waa yaraha xuyo 50-50 waaye ama 51 waaye intuu xumeeyo khaldo. Falawalu kan ugu horreeye beenta lagu haysta xadiidkiisa almawduucu baa la yidhaahdaa. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala alnabiyi fadalika almawduucu. Soo biquryada mahayn, kutub baa laga qoray almawduucaat la yidhahda. Ibnuljawsi baa qoray, Siyuuti baa qoray laali lmasnuuca, Ibnu Caraaq baa tansiihu shariica qoray, rag kaloo badan baa qoray oo ka horreeyey ka dambeeyeyba. Axaadiida mawduucaadkaa kutub baa laga qoray. Alxadiidu almawduuc qaacida ahaan iyo mutuun ahaanba kutubtaa u doono. Xadiidka beentaa la yidhahdaa. Wathaani kan labaadee la tuhunsan yahay bannaanka been kaga sheekeeya, laakiin xadiiaan weli lagu qabanin, almatruuku mid laga tegay xadiidkiisaa la yidhahdaa. Been kuma hubno, laakiin isaga kii beentaa wax badan kama sokeeye, isna tuur warkiisa wey. Nin ilaahay bannaan kaga cabsan waaye. Sax, beenta iyo kutuhunkeedu fisqigay ka mid yihiin, laakiin si gaara waxaa halkan loogu soo saaray beentu fisqigii kale waxay halkan la dheer tahay balaayo fisqigii kale ka weyn wey. Waa fisqi ku tacalluqa riwaayadii lafteedii, wixii la sheegaya la xiriira waay. Wathaaliu ka saddexaad oo fuxshulghaladka almunkar weeye calaa ra'yin, culimmada qaarkood sida ay qabaan munkar bay dhahaan. Wakada araabicu waalkhaamisu, fuxshu khalatihi aw ghaflatihi aw fisqihi, saddexdaa munkarulxadiid baa la yidhahdaa. Intaas shan baan joognaa, shan baa soo hartaan filayaa, lix baa igu soo hartay. Aw wahmihi, wuxuu yidhi uma alwahmu, isaga waan qaybqaybinaynaa oo wuu qaybqaybsamayaa. Wahmiga ismoodsiiska iyo ka gadmashadu in utulica calayhi haddii la ogaado bilqaraa'ini astaamo ku xeeran laga ogaado iyo wa jamci turuqi turuqdoo xasaaniiddoo laysu geegeeyey, falmucallalu hayra mucallalin soo laguma dhihin. Cilladdu waxay ku timaadaa xadiidkan ruwaaddii oo dhan markaad isu keento yaad ogaanaysaa qofkii ama erey ka gedmaday ama uu ka gedmaday sanadka wax ka gedmaday. Qof baa wax ismoodsiin karaa wax ka qaldamay. Waxaa lagu ogaan karaa ninkii waa nin hiqa, waa nin warkiisa la qaadan karo. Inuu ismoodsiiye waxaad ka ogaan dadkii warkan la wariyey cashirka la joogay oo dhan baa la keeni. Hebelna waa joogay, hebelna waa joogay, maxay dhaheen? Intoodii kalaa meel isku raacay. Isagaa waxaad ogaan halkaa in wax ka khaldamay, wax iska dabamaray. Halkaasaa waxaa la dhihi hebel wahima way ka gedmatay masaladaas. Isagii ahaan lama haysto si guud, laakiin halkan goobtan markuu joogo baa lagu dhegan yahay. Xadiidka mucallal baa la yidhaahdaa. Kutub baa laga qoray alxadiid almucallal ama macluul. Uma almukhaalafatu, khilaafkii uu raawigu dadka kala khilaafay, in kaanad hadday tahay. Khilaafkaa xaggee galay baanu leenahay? Ma sanadkaa la isku haystaa oo la isku khilaafsan yahay, mise matnigaa la isku khilaafsan yahay? Xadiidka matnigiisa iyo erayadiisa. Haddana qaabka la isu khilaafay qaabkee qaabo badan bay noqon kartaa. In kaanad hadday tahay sanadkana tahay bitagyiiri siyaaqi, sanadku siduu u socday baa wax laga bedelay. Raawi ku jiray baa intii magacii kii laga saaraa mid kale la geliyey. Waxaa la yidhi sheekh hebel baa noo sheegay, wuxuu yidhi hebel baa ii sheegay. Raggii kalena waxay yidhahdeen may ma dhihin, hebel buu yidhi. Xuseen baa ii sheegay buu yidhi, maya ma dhihine Cabdiraxmaan baa ii sheegay buuna yidhi. War sheekhani ninkuu ka maqlay waa kee? Waa hebel iyo ma ahe waa hebel.
Meeshiina waa la wada joogaa, waana la wada dhegaysanayey. Shan nin baa tiri war hebel buu yidhi, ninna wuxuu yidhi maye hebel buu yidhi. Waaxid iyo wadar yaa khaldan. Waxaa dhici karta marka la yidhahda hebel buu ka maqlay inuu yidhaahda maya hebel baa ka horreeyey, hebelkaa kamuuna maqlay, hebel baa u dhaxeeya iyo uma dhexeeye kaasuu toos uga maqlay. War Cabdiraxmaan baa ii sheegay buu yidhi, maya ma dhihin, Xasan baa ii sheegayoo Cabdiraxmaan baan ka maqlay buu yidhi, isagu toos ugama maqlay, hebel buu ka maqlay. Fa mudraju lisnaadi baa la yidhahdaa, sanadkii oo wax lagu soo daray. Baabulidraaj baa laga hadlaya, idraaju sanad. Aw bidamji mawquufin, ama hadal mawquufoo saxaabi iyo taabici dhaheen baa marfuucin xadiidka lagu dhex daray, ama saxaabigii baa xadiidkii markuu inoo sheegay buu hadal ku darsaday isagu. Nin raggii ka midah wuxuu mooday waxaanoo dhan ba xadiidkii inuu yahay, markaasoo waxoo dhanba nabigaa yidhi buu yidhi. Qolaa tiri war ukaadi ukaadi, intaa markuu sheegay inta kale hadal isaguu ku darsaday bay ahayd. Mararka qaarkood waxaan nabiguba dhihin waad dhihi kartaa. Nin a'immada ka mida baa xadiid buu warinayey, xadaanaa fulaanu, cashir buu fadhiyay, qaala xadaanaa fulaanu, qaala xadaanaa fulaanu, qaala rasuulu lahi sal slam markuu yidhi, yaa nin baa soo galay khiyaar ahay culimo oo cibaado badnaa. Ninkii wejigiisa markuu isha ku dhuftay wejigiisoo aad u dhalaalayuu arkay. Ardaydii meesha inna way la socdaan sheekhooda, inna way fooraraan, way yaraha maqan yihiin. Ninkii intuu fiiriyey wuxuu yihi man kaurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaari. Ninkii habeenkii cibaadaiyo salaad badan sameeyey nuurku wejigiisa maalintiibuu ka muuqanayaa. Kadibna xadiidkii nabigu sheeguu sii watay. Intii badnayd waa la socdeene hadalka inuu ninkaa ula jeedoosan xadiidkii ahayn way garteen. Waxa dambana xadiidkii qaala rasuululahi buu halkii ka sii watay. Ragga qaar baa waxay moodeen waxaan oo dhan qaala rasuululahi inay tahay. Qaala rasuululahi sal slam man kasura salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaari, dabaday isugu qabteen. Ninkii sidaa yidhi wuu ismoodsiiyey, ruwaaddii oo dhan buu khilaafay. Famudraju lmatni baa la yidhahdaa, sanadkii haddii wax lagu daray aan ku jirin ama matnigii lagu daray waxaan ku jirinna mudraj baa la yidhahdaa. Matni iyo sanad gala waa qaabkii su u socday haddii laga bedelay. Aw bitaqdiimin aw ta'khiirin, ama waa la isdaba mariyey, waxba laguma darin laakiin laban baa la isdaba mariyey. Falmaqluubu kii la dabagediyaa la yidhahdaa, sanadkana wuu noqon karaa, matnigana wuu noqon karaa. Sanadka waa noqon karaayo laba ruwaadaho waxaa jira magaca iyo magaca aabbaha isu dabamarsan yahay. Nin Kacb ibni Mura la yidhaahdaa, midna Murata bni Kacab baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi Xasan iyo Xasan Cabdullaahi wey, sooma badna magacyada saas o kaleeta. Maxamed Cabdullaahi iyo Cabdullahi Maxamedna sooma badna. Haddii meeshan iyadoo Maxamed Cabdullaahi ahayd aad Cabdullaahi Maxamed dhahdo, qof kale uu noqon soo maa. In nin kaloo Cabdullahi Maxamed baan raadinaynaa. Ruwaadda waxaa badan marka waxaa ku jira Kacb ibni Mura iyo Murata bni Kacbin. Haddii magaciisaa la isu dabamariyo oo ninku Cabdullaahi Xasan buu ahaaye Xasan Cabdullaahi aad dhahdo, maqluub waaye, magacii baa dabagediday. Ama matnigii xadiidkii Saxiix Muslim ku jiray ruwaadda qaarkood ka dabagedoomay oo kale waaye. Wuxuu yidhi xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu bay ahayd, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu buu yidhi. Meeshii yamiinka ahaydna shimaal buu ku bedelay, meeshii shimaalka ahaydna waa isdabamariyey, maqluub baa la yidhahda. Alaxaadiisulmaqluubana waa baab baa laga qoray iyagana kutubtooda raadsan faahfaahinta. Aw biziyaadati raawin, raawi baa lagu dhex daray aan kuba jirin meesha. Sanadkii xiriiray ee saxda ahaa baa ruwaadda qaarkood nin bartanka kaga soo dareen aan kuba jirin. Falmasiidu kii lagu daray fii mutasili alasaniidi weeye. Alkhatiibu albaqdaadina kitaab buu ka qoray axaadiida sanadkii nimaan ku jirin lagu dhex daray. Aw biibdaalihi, ama raawigii raawi baa lagu bedelay. Walaa murajixa, wax kale xoogeynna ma jiro. Hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa baa la isku qabtay. Dadkii ishayena si aan u kala rajaxnaan weynay, khilaaf way iskhilaafeen. Hebel hebel buu ka maqlay iyo kama maqlay, hebel buu ka maqlay. Haddaan kala rajaxno shaad iyo maxfuud bay noqon hadday iqaad yihiin.
Hadday iqaad iyo daciifna yihiinna macruuf iyo munkar bay noqon, shalaa soo marnay. Haddaan kala rajixi weyno rag isu dhigma ay noqdaan, see la yeeli? Falmutaribu baa la yidhahdaa, kii isduqeeyey baa la yidhahda, isagaa isduqeeyey, wax kale hala raadiyo. Hadda xadiidka waxaad baratay haddaba mukhaalafadii hadday tahay mudraj buu noqon karaa, mudrajkiina mudrajulisnaad iyo matni buu noqon karaa, maqluubna waa noqon karaa oo labadii kale ah, masiid fii muttasil ilasaniidna waa noqon karaa, mutaribna waa noqon karaa. Afartaa qaybta marduudkaa waaye. Waxaa soo raaci doona marduudka munkar calaa ra'yin oo daciifkii mukhaalafadiisaa iyo shaadkii oo iqadada awsaq minhu khilaafay ahaa. Labadaasan shalay soo marnay. Waqad yaqacu libdaalu, bedelkiiyo kala wareejintu inay dhacdaan la arkaa camdan kas imtixaanan, iyadoo qof la imtixaanayo. Waagii hore marmar baa imtixaan loo samayn jiray. 100 xadiid baa la keenayaa, sanadkii iyo matnigii baa la iswada daba marinayaa, nin baa loo yeerayaa, axaadiitan maxay taha la dhahay, waa lagu dul akhrinayaa. Nin imaam noqday baa la xifdigiisa la imtixaanayaa. Rag baa inta loo keeno is dhegaysto buu dhegaysan dhegaysan dhegaysan, markaasuu waxaad sheegaysaan oo dhan waxba kama garanay, laakiin intaan aqaanaan idiin sheegi. Markaasuu xadiid walba iyo sanadkiisa isla doonan, xadiidkaa waa kaa sanadkiisii, kaa waa kaa sanadkiisii, kaa waa kaa kiisii, kaa waa kaa kiisii. Waana la samayn karaa haddaba qur-aanka dad bogbog iyo aayad aayad nambarkeed iyo beej beej iyo gadalgalo u xifsan somayn arag. Nin la leeyahay aayaddaas waa imisa nambarkeedu, waa intaas. Ta ka horaysa aayadee wey, waa aayad hebla. Ta ka horaysana waa te, waa aayad hebla. Gadaalgadashii loo akhriyaya maadogow ilaa bilowga bisinkaa loo celiyey. Qur-aankaa loo soo kala bixin aayad hebla oo suurad hebla ah xaggee ka bilaabataa? Boggaa bilowgiisay ku jirta ama dhexda, nambarkee way, waa nambarkaas. Axaadiidana saasaa loo xifdin jiray. Imtixaanka waa loo samayn karaa, laakiin waxaa shardi ah markii imtixaankii dhammaado in wax walba la saxo, si dad yimid oo ogeyn aynan sidan khaldan ugu qaadanin. Aw bitagyiirin maca baqaa'i siyaaq, ama waa la bedelay xadiidkii, waxbaa laga bedelay, xarakadii iyo dhibcihii baa la bedelay maca baqaa'i siyaaqi, isagoo sidii u qornaa ee kale ay saxan tahay. Falmusaxafu waalmuxarafu baa la yidhahdaa. Tasxiif iyo taxriifna, tasxiifaat almuxadisiin iyo alxadiid almusafaxafa iyo kutub baa laga qoray iyagana. Dhibicda haddii la bedelo wixii waa isbedelaa. Yadu laba dhibcood bay hoos ku leedahay. Hal dhibic haddaad tuurto maxaa soo bixi? Cabbaas iyo caya waxaa jira waagii hore a'immadeennii hore xarakana lama xarakayn jirin, dhibicna looma yeeli jirin. Adiga ahayd inaad taqaanood garato. Marka dhibicda haddii aad khalado, ninkii qur-aanka ku xifdiyey khayraana ee dhowrka dugsi ku kiciyey khayraana lahu asxaabuhu yadcuunahu ila lhudaatina, maalinkii dambe xayraana markii lagu yidhi ma dhici karta yidhi, maxaa kala duwanaa? Dhibic baa kala duwanay. Dhibicdoo la bedelaayey waxbay beddeshaa. Qur-aankana way ku taallaa. Nimankii reer yahuud ahaa markii la yidhi Baytulmaqdis gala, maxaa lagu yidhi? Idinkoo sujuudsan gala, haye, xitatun, iyagu xaraf bay ku dareen, xintatun bay dheheen. Istawaa markii la yidhina laam baa lagu daray, istawlaa baa la yidhi. Xaraf haddii lagu daro iyo xaraf haddii laga jaro iyo xaraka haddii la bedelo iyo xaraf haddii la bedelo laftiisu macnuhu wuu isbedelaa. Saas darteed wixii xarafkii la akhrinayey ba'dii ya haddaad akhridood ku darto ama dhibicdii hoog saarayd kor aad saarto, Xibbaan ninkii ahaa haddaad ba'dii dhibicda kor saarto maxay noqon? Xanaan bay noqon. Walidaalika masaaxif muxarafa mar suuqa la soo geliyey, rabbidii oo ra'da dhibic kor laga saara maxay noqon? Ra'dii dhibic kor laga saaray zay bay isu beddeshay, ba'dii dhibic kor laga saarayna nuun bay isu beddeshay, soo ma? Xarafkii dhan markuu isbedelay de macnihii waa isbedelayaa. Qaybtaas dad badan baa xarfihii asmaada iyo mutuuntiiba asmaada ha u badatee Sidii saxda si aanan ugu dhawaaqay. Xarakadana Caliy ibni Muusa iyo Culay ibni Muusa baa jira, Caqiil iyo Cuqayl baa jira, Zabiir iyo Zubayr baa jira. Labada waa jiraan ogow. Ruwaadda qaar Zabiir la yidhahdaa jira, qaarna Zubayr baa la yidhahdaa. Maxaa kala duwan? Xaraka kala duwan. Caqiil iyo Cuqayl maxaa kala duwan? Xabiib iyo Xumayd maxaa kala duwan? Naciim iyo Nucaym maxaa kala duwan? Xaraka kala duwan. Qaarna xaraf xarafkaa unbaa kala duwanoo Xibbaan iyo Xanaan iyo Jabaan jiinkoo dhibic loo yeelay haddii laga qaado Xabaan unbuu noqon sooma, waxaa laga dhigo xuruuftan xarakada haddii la bedelana waxay yidhahdeen musaxaf waaye. Dhibcaha haddaad beddesho xarafku isbedelana muxaraf waaye. Fanni gaaroo la qoray weeye u doona isagana. Walaa yajuusu ma bannaana takhyiiru lmatni, in matnigii la bedela binaqsi, soo gaabin iyo kala goyn. Waalmuraadi tacamudu takhyiiri lmatni, matnigii lafdigii xadiidka bedelaadiisa in kas loo sameeyo ma bannaana, binaqsi iyadoo lasoo gaabinayo qayb laga jarayo, waalmuraadifi isagoo mid la macnaa lagu bedelayo, ilaa licaalimin mid yaqaana maahane bimaa yuxiilu waxa bedelaya almacaani macaanida. Ikhtisaaru alxadiid iyo alriwaaya bilmacnaa iyadana way bannaan tahay, laakiin qofkii macnaha wixii isbedel keenaya garanaya. Haddii kale jaaro majruurkii buu kala goyn, mudaaf iyo mudaaf ilayhigina mintuusha wuu ka tegi, mutacalliqiyo wixii buu kala bedeli, ficilkii iyo mafcuulkiisii buu kala jari. Xadiidku waa inaad siduu ha u wada sheegto, lafdigii aad ku maqashayna waa inaad ku wariso. Haddaad erey kale ku warinayso, ereyga ereyga la macnaa waa inaad taqaana. Jalasa waa inaad qacadda waad ku bedeli kartaa, u fadhiista isla tahay. Laakiin ninkaan luqada aqoonin jalasuu qaamuu ku bedeli, uu istaagay buu ku bedeli. Qaama iyo u fadhiistay uu istaagayna laba kala macnay noqon. Soo gaabi buu isdhihi, markaasuu qayb xukunkii kamida ka tegi. Laakiin qofkii garanaya wixii wuu gaagaabin karaa, wuuna ereygii erey lamidana wuu ku bedeli karaa. Fain khafiya almacnaa, hadduu qarsoomo xadiidka macnihiisa, hadduu hariib noqdo, ereyadii la wada yaqiin noqon waayo, ixtiija waxaa loo baahan ilaa sharxi alghariibi, hariibka wax sharxa, iyo bayaani lmushkili, ka mushkilka lafdigiisu uusan caddayn wax caddeeya. Kutub baa laga qoray hariib alxadiid iyo mushkilulxadiidna kutub baa laga qoray iyadana funuuntaasaad u aadi. Halkaasaan ku daynaynaa. Uma aljahaalatu. Wa sala allahu cala nabina Maxamed. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.